Sharafta leh halka isugu yimi oo ugu horeeyo macalinkaygii iyo guddoomiyahaygii iskuulka, Ustaad Maxamuud Maxamed Cumar, runtii oo aad iyo aad iyo aad iigu weyn oo qiimo weyn runtii igu leh ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalinta aan insha Allahu tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala qadartayadii iyo adduunyadu intuu noogu soo qoray noogu kala dhammaanayso, aan insha Allahu tacaala u ahaanayo addoon aan u ahaanayo. Cali bnu Abi Daalib waxaa laga qoray oo uu yidhi: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabda." Qofkii xaraf i baray, maalinna ha noqotay, xaraf waa qiimayn kartaa wuxuu yahay, alifbeetada wuxuu ka yahay waa alif, waa ba, waa ta, waa tha. Qofkii xaraf i baray addoon baan u noqon lahaa. Waana Cali bnu Abi Daalib, waa raabicu alkhulafaa, waa casharu lmubashiriina biljanna, waxa weeye waa aalubeytkii weeye. Ba wuxuu leeyahay addoon baan u noqon lahaa qofkii xaraf i bara, kaba waran qof kale oo bini aadan. Macallinku runtii waa qaali, qiimo weyn buu bulshada ku leeyahay. Macallim waa bare, luuqadda Ingiriisigana waa teacher, luuqadda Chiniiskana kaba sii qaalisanoo waxay yidhahdaan shinkhua. Shinkhua waxa weeye, hala yaabinina, iyadaas ka foolxune. Shinkhua waxa weeye yacni ka dhige, barbaariye xitaa waa ka fog tahay. Yacni waxaa wax kaa dhiga oo waxaa tahay kaa dhiga oo kaa sameeya oo kaa yeela qofkaa tahay dabci ahaan waa macallinka. Waa dhinaca tarbiyadda iyo shakhsiyadda iyo aqoonta iyo cilmiga. Runtii dugsiga Alnuur qiimo weyn buu magaalada Badhan ku leeyahay iyo reer Barameed. Maalmihii iskuulka la bilaabay ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay baanu ahay. Waxaan xasuustaa oo ilaa iyo hadda aanan maskaxdeeda ka baxaynin, iskuulka maalintii la furay wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyey oo deegaanka laga furo oo luuqad qalaad ardayda wax lagu baro, aan luuqadda Soomaaliga ahayn, bilmacnaa manhajkiisu uu Carabi ahaa. Waxaan iskuulkaanu soo fadhiisannay, arday badan baa runtii timi oo laga diiwaangeliyey, kuraastii baa qaarkood naga buuxsantay. Aniga iyo qaar ka mida waxaanu ku fadhiisannay waanu soo qaadanay bulukeyd. Maantana waa iskuulka intaa leeg oo aada aragtaan ardayda ka soo baxay runtii iyo jiilka uu sameeyey runtii iyo generationka bulshada Barameed maanta booska ay kaga jiraan iyo meesha ay ka joogaan ay muuqato runtii. Waana wakhti yar oo gaaban marka la fiiriyo inta uu iskuulku shaqaynayay ama deegaanka iyo degmada Badhan uu ka furnaa. Ma rabo hadalka inaan dheereeyo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Takar. Waxaan leeyahay runtii aad baan ugu faraxnay, waadna naga farxisay runtii, waanu kuu hambaliyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Cid walba oo halka joogta runtii raynrayn iyo farxad iyo magaranaysaayay duco iyo inaad hore usii socoto oo sii hana qaado oo aad maxaanku idhahdayay hadhow aad ka gaadho darajada u sarraysa ee ciidanka Soomaaliyeed. Aan u malaynayo inay tahay sarreeye guud, sooma mise sarreeye guud, sarreeye guud sooma, sarreeye guud aad ka gaadho. Laakiin insha Allahu tacaala aadan dalka nagu inqilaabin sidii Siyaad Barre. Intaasi waa iska kafta. Runtii askarigu qiimo weyn buu kaga jiraa structureka bulshada. Bulshadu waa community-ga waxa la yidhaahdo, way qaybsan tahay oo waxay u qaybsan tahay waagii hore taariikhdii bini aadanka marka la fiiriyo structureka bini aadanka ay u qaybiyeen. Hadda waxaa keliya oo taariikh ahaan ama muuqa ahaan ka muuqda waa oo hadda diin ah oo ay wadamo ay ku dhaqmaanba waa diintan Hinduismka la yidhaahdo oo dadka iyo bulshada u qaybisay sectionada ama qaybaha ama derajooyinka. Bulshada waxaa loo kala qaybin jiray waagii hore maamulayaal iyo muluug, waxaa ku xigi jiray ciidamo iyo junuud, waxaa ku xigi jiray xirfadlayaal iyo dadkan karaaniga ah ee wax qora, waxaa ku xidhi jirtay oo u hooseysay dadkan la yidhaahdo fallaaxiinta ama beeraleyda.
Darajada labaad iyo darajada saddexaad bay kaga jireen hierarchyga iyo structureka iyo triangle-ka bulshadu ay u samaysan tahay. Haddii aynu maanta ka hadalno oo aynu nidhaahno askarigu inta uu kaga soo jiray taariikhda bini aadanka, oo aynu ka soo bilowno the first civilization ama xadaaradii u horreysay ee bini aadanka ee document garaysan ee aynu taariikhda iyo socialka aynu ku dhiganno, oo ka bilaabanaysa Mesopotamia, soo ma ahayn, ama Bilaad Raafidayn, Mesopotamia ka bilaabanaysa ilaa iyo maantadan oo aynu taagannahay, waxaa isbeddelka bini aadanka lafdhabar u ahaa oo bini aadanku inuu iska bedelo xilli oo uu xilli isu bedelo runtii arrinba ka ahaaba ama sababtaba ka ahaa wuxuu ahaa ciidan. Ma garata? Namruud ninka lagu leeyahay, Namruud soo Qur-aanka laguma sheegin? Ninka ilaahnimada sheegtay taliyo ciidan buu ahaa oo Nabiyullaahi Ibraahim loo soo diray. Fircoon oo ilaahnimada sheegtay, ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى, askari buu ahaa. Intaasoo ciidamo buu hogaamin jiray, ciidanku u sarreeyey. Adduunka wixii ugu darnaayoo keenay taariikhda bini aadamku inay iska beddesho waxaan la yidhaahdo malakiyada ama boqortooyada hadda xoogaa ay ka siyaarsan yihiin oo isii gudubto nidaamkan furan ee socialka la yidhaahdo ama democraticga la yidhahdo ama socialismka la yidhahdo ama communismka la yidhahdo, wuxuu doona ha noqde, formku doona ha noqde, oo presidentialka ah ama xisbiga ah in laga gudbo. Laba dagaal ee caalam baa loo galay, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Wixii dagaalamayey dhakhaatiirna ma ahayn, macallimiinna ma ahayn, beeraleyna ma ahayn. Wixii dagaalamayay xidiglayaal iyo taliyayaal iyo askar bay ahaayeen. Askarigu runtii qiimo weyn buu ku leeyahay. Askarigu runtii position culus buu ku leeyahay taariikhda bini aadanka, waana wax tixgelinteeda iyo qadarinteeda iyo sharafteeda mudan. Waxaan leeyahay walaalkay, sii soco, halkaa ka sii wad, ha niyad jabin, ha daalin, waxa weeyaan ha ka caajisin marna. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha kuu rumeeyo hadafka iyo hiigsiga aad doonayso inaad ka gaadho.